Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 8 sano oo xabsi ah ku xukuntay Cadow Cabdulle Axmed Carab oo lagu eedeeyay in hub uu ka iibin jiray Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidanka ayaa kiiska Cadow la wareegay 17-kii bishii lasoo dhaafay ee Abriil, waxaana kiiskan la dhageystay 30-kii Abriil. Maxkamadda ciidanka ayaa ninkan ku eedeysay in uu lahaa suuq madow uu hubka lagu kala iibsado, waxayna sheegtay in hub iyo rasaas uu geen jiray Kunyo Barrow, Mubaarak iyo Toortoorow oo dhammaantood ay ka taliyaan Al-Shabaab. Waxa uu la shaqayn jiray rag Al-Shabaab u qaabilsanaa kaydinta iyo iibka hubka, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda maanta xukunka ku riday ninkan lagu magacaabo Cadow Cabdulle. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in eedeysane Cadow Cabdulle Axmed Carab uusan ahayn dhalinyaro la marin habaabiye, balse uu go'aansaday inuu hanti ka sameeyo dhiigga ummadda. Waxauna garsoorku sheegay in eedeysanaha uu ku qanacsanaa shaqada Al-Shabaab uu hayay. Dadaal iyo juhdi ayuu ku bixiyey sidii uu Al-Shabaab uu geeyo goobaha ay ku dhuumaaleysteen hub iyo rasaas. Waxa uu isticmaalayay farsamo kasta oo Al-Shabaab uu geeyo hubka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida. Garsoorka maxkamadda ayuu weydiistay isaga iyo kuwo la midka ah in la marsiiyo ciqaab u dhiganta qodobka sharciga ah oo ay kusoo eedeeyeen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay in Cadow Cabdulle lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah.